Wacanoo wanaagsan daawadayaal, saaxiibayaal, meel walbo aad joogtaan, kusoo dhawaada mar kale iyo falanqeyn ku saabsan guud ahaan caalamka. Waa 1da bisha koowaad sanadka 2024. Qaybtan waxaan kugula wadaagi doonaa macluumaadka ku saabsan Xamaas oo jahwareerkii ugu adkaa ku riday madaxda iyo ciidamada Israa'iil. Maxaa ka soconaya gudaha marinka Gaza? Maxaa ka dhiman guusha Xamaas? Ducadeennii miyaa la aqbalay? Macluumaad arrintaa ku saabsan ayaan kula wadaagi doonaa. Waxaan eegi doonaa xaaladda guud ee marinka Gaza, jahwareerka ciidamada Israa'iil ee sababay in guutooyin badan laga saaro furumaha dagaalka. Faisal Duweyri muxuu ka yiri waxa ay ka dhigan tahay in Israa'iil waqti xaadirkan shan ka mid a guutooyinkooda dagaal laga saaro furumaha dagaalka? Waxaa kaloo aan eegi doonaa macluumaadyadii ugu dambeeyey ee guud ahaan marinka Gaza. Miyuu soconayaa qorshaha ra-iisul wasaare Benjamin Netanyahu uu doonayo inuu ka dhaadhiciyo ra-iisul wasaarihii hore ee dowladda Ingiriiska Tony Blair? Waa maxay hagardaamada cusub ee lala damacsan yahay dadka shacabka ah ee marinka Gaza? Xalay maxaa ka dhacay magaalada Tel Aviv oo caasimada Israa'iil ah? Arrimahaasoo idil ayaan eegi doonaa daqiiqadaha soo socda, insha Allah. Soo dhawaada mar kale, ka mid noqo saaxiibadeenna, aad baad u mahadsan tahay. Muuqaalkan waa askari ka mid a ciidamada Israa'iil. Waxaa dhaawacay guutada Ciisediin Alqasaam kadib markii howlgal ay ka fuliyeen dhinaca waqooyi ee magaalada Gaza. Waxaa ka muuqanaya dhibaato aada u xoogan oo dhaawacii soo gaaray ayaa waxaa loo dhigay xarun caafimaad oo ku taala gudaha Israa'iil. Waxa uu ka sheekeeyey dhibaatada ay la kulmeen isaga iyo saaxiibadii. Ugu dambeynna waxa uu sheegay in Israa'iil isaga oo difaacaya uu dhowr jeer uu u dhiman karayo, laakiin waxa uu ka mid ahaa guutooyinka ay ciidamada Israa'iil ay ka saareen furmaha dagaalka maalintii shalay, sida lagu sheegay qoraal ka soo baxay wasaaradda gaashaandhigga ee Israa'iil. Muuqaalka kalena waxa uu muujinayaa guuto si gaara u tababaran oo ka tirsan dhaqdhaqaaqa Xamaas oo bartilmaameysanaya mid ka mid ah maraakiibta dagaal ee Israa'iil ee ku sugan dhinaca xeebaha galbeed ee marinka Gaza. Waxaana lagu waramayaa in dooni ay ciidamada Israa'iil ay lahaayeen ay la heleen mid ka mid a gantaaladii ay ka tuureen marinka Gaza. Waa guul kale oo ay ciidamada Xamaas ay gaareen. Muuqaalkanina waxa uu muujinayaa taliyaha ciidanka difaaca ee Israa'iil, ninka lagu magacaabo Herzi Halevi. Waxa uu booqday marinka Gaza, waxaana loo sheegay in ciidanka Israa'iil ee dhinaca dhulka ka dagaalamaya inaysan haysan caawimaad dhanka cirka ah, oo duqeymihii ay aad u yaraadeen toddobaadyadii lasoo dhaafay, taas oo aada u kordhisay dhaqdhaqaaqa Xamaas howlgalladii ay ka sameynayeen koonfurta iyo bartamaha magaalada Gaza, waxyeelada ugu badanna lagu gaarsiiyey ciidamada Israa'iil. Marka aad eegto siday wax u soconayaan, waxaa aada usii kordhaya khilaafka u dhexeeya madaxda Israa'iil, kaa oo abuuray jahwareer kale oo gudaha siyaasadda iyo amniga qaybka ah. Sababtoo ah ninkan Daniel Hagari ah, taliyaha ciidamada ah, dhowr jeer ayaa ra-iisul wasaare Netanyahu iyo isaga ay isqabteen. Waxaa lagu casuumay inuu ka qayb galo shirarka wasiirada amniga ay yeelanayaan, laakiin wuu iska soo baxay oo marna dhinaca Lubnaan ayuu aadaa, marna marinka Gaza. Waxaana uu yidhi, markaan Tel Aviv ku laabto ayaan go-aan qaadan doonaa, sida ay baahinayaan warbaahinta Israa'iil. Waxaad moodaa marka ducadeeni in la aqbalayo. Khilaafka madaxda Israa'iil u dhexeeya aada ayuu usii kordhayaa, haddii ay noqon lahayd wasiirka gaashaandhigga, taliyaha hay-adda sirdoonka, ra-iisul wasaaraha, wasiirka maaliyadda, wasiirka amniga gudaha, dhammaan way kala fog yihiin. Waxay keentay marka dagaalka ka soconaya marinka Gaza khilaafkooda inuu saameyn ku yeesho. Laga saaray furmaha dagaalka, waan arki doonaa sababta la saaray. Xalay ciidamada Israa'iil ay yidhaahdeen dadka shacabka ah nabadgelyo ayaad ku dabaaldegi kartaan sanadka cusub, maadaama ay xusayeen xilli saqdhax ah. Laakiin Xamaas ayaa iyadoo daqiiqado ay ka harsan tahay waxay gantaa garaaceen magaalada Tel Aviv, oo bullerkiiba iyaga ayaa ka hormaray oo hawada oo dhan cabsi cabsi ayay ka dhigeen. Wargeeska lagu magacaabay Yedioth Ahronothna wuxuu leeyahay in ka badan 20 gantaal ayaa Xamaas ay mar qura ay ku tuureen magaalada Tel Aviv. Qaarkood waa laga hortagay, kuwo kalena waxaa la sheegay inay ku dhaceen xaafado ku yaala magaalada Tel Aviv oo caasimada Israa'iil ah. Inta aanan egin guutooyinka la saarayo, waxaa jira qorsho ay ra-iisul wasaare Benjamin Netanyahu iyo Tony Blair, ra-iisul wasaarihii hore ee dowladda Ingiriiska, ay doonayeen inay ka wada shaqeeyaan. Netanyahu ayaa waxaa la sheegay inuu Tony Blair ku qanciyey inuu tago magaalada Tel Aviv. Safar qarsoodi ayuu maalmahan ku joogay magaalada Tel Aviv ninkan oo da-da ah, ra-iisul wasaarena kasoo noqday Britain. Waxaa la doonayay inuu reer galbeedka wakiil uu kaga noqdo Israa'iil, kana dhaadhiciyo wadamo badan oo reer galbeed ah in ay qaabilaan qaxooti badan oo Falastiiniyiin ah, si ugu yaraan dadkan daqasab waa lagu kicin waaye mashruuc kale loo furo oo la yidhaha waa laydin qaabilayaa, waxaa laydin geynayaa wadamada Ingiriiska, Maraykanka iyo wadamo kale oo gobolka ah ama qaaradda Yurub ka tirsan, si ay iyaga iskood ay dadkan ay u haajiraan.
Laakiin Tony Blair waxaa lagu warramaya qorshahaas inuu diiday, inkastoo safar qarsoodi uu ku jooga magaalada Tel Aviv oo arrimo badan uu kala hadlayay ra-iisul wasaare Benjamin Netanyahu. Wargeyska lagu magacaabay Channel 12 oo Israa'iil kasoo baxayaana baahinaya iyo telefishinka Aljaziiraba in Tony Blair uu iska diiday qorshihii Benjamin Netanyahu. Haddaba waxaa isweydiin mudan, maxaa keenay in Israa'iil ay shan ka mida guutooyinkii ka dagaalamaya furmaha dagaalka dib loo celiyo? Bilowgii dagaalka ilaa iyo saddex ilaa iyo afar guuto ayaa waxay soo galeen dhinaca waqooyi ee magaalada Gaza. Dhinaca koonfureedna lix guuto ilaa iyo toddoba guuto ayaa la sheegay inay ka dagaalamayeen, halka bartamaha la sheegay laba guuto inay ka dagaalamayeen. Ciidamada Israa'iil waxay xooggooda isugu geeyeen marka dhinaca koonfureed, sidaas ayaan dhihi karaynaa. Sida aan ognahay, khasaare xoogan ayaa dhaqdhaqaaqa Xamaas ay gaarsiiyeen ciidanka Israa'iil. Khasaarahaasi waxa uu keenay marka in waxyeelada ciidanka soo gaaraysa ay korodho, hubka la isticmaalaya, dhaqaalaha ku baxaya uu kordho, gudaha Israa'iilna wax soo saarkii oo idil zero ama eber uu noqdo. Waxay keentay marka in la isweydiiyo, dhaqaalayaradan tirada badan maxaa xal u ah? Xalka ugu horeeyo Israa'iiliyiinta ay ku fakereen waxay tahay in dib loo celiyo ciidan badan oo kamid ahaa kuwa kaydka oo loo soo diray furmaha dagaalka. Ciidamada kaydka, sidaan horey idinkugu sheegay, shaqooyin badan ayay qaban jireen. Waxay ahaayeen qaarkood macalimiin, kuwa jaamacadaha dugsiyada dhexe ilaa dugsiyada sare dhiga, kuwa beeraha ka shaqeeya, kuwo ka shaqeeya warshadaha, kuwa ka shaqeeya isgaarsiinta. Waxaas oo idin istaageen markii ciidankii difaaca loo yeeray ama ciidankii kaydka loo waliba dhaqaalo badan ayaa ku baxaya ciidamadan kaydka ah markay gudaha ka dagaalamayaan. Sidaa oo kalena dhaqaala ayaa ku baxay. Maadaama markaa dayn ay weysay Israa'iil, wax soo saarkii gudahana hoos u dhac weyn uu ku yimid, waxaa lagu qasbanaaday in ciidankii dib loo celiyo. Waana taasi midda keentay in la qaato shan guuto oo ka mid ah ciidamada Israa'iil in dib loo soo saaro, oo guutooyinka ku sugan koonfurta iyo waqooyiga la kala qaybiyo, la yidhaahdo adinka lasii dagaalama, kuwo kale oo tababar qaba ayaa laydiin soo diraya. Bishii December oo shalay ku ekeed waxay ahayd bishii ugu xanuunka badneyd ciidamada Israa'iil, oo gaadiid badan ayaa laga gubay. Saraakiishii ugu muhiimsaneyd ciidamada iyo hogaanka guutooyinka ayaa looga dilay magaalada Gaza. Hub badan ayaa laga qabsaday, gaar ahaan qoryaha shiishka oo qaarkood Shiinaha uu farsameeyo. Diyaarado ayaa laga soo riday oo diyaarada drones ay qeyb ay ka yihiin, kuwaas oo sahanka qayb ka ahaa. Ciidan badan ayaa waashay, kuwo badan ayaa indhaha beelay, kuwo badan ayaa waxay noqdeen kuwa dhimirka beela, kuwo ayaa cudur uu ku dhacay. Yacni bishii ugu xanuunka badnayd ayay u ahayd ciidamada Israa'iil. Taasina waxay keentay in jahwareerka uu sii kordho, waxaana taasi ay kordhisay khilaafka u dhexeeya madaxda Israa'iil, oo qaarkood ay doonayaan in dagaalka la iska soo gabagabeeyo, sidaan arki doono, kuwana ay doonayaan in dagaalka uu sii socdo. Sidoo kale bishii December ee lasoo dhaafay waxaa la diiwaan geliyey in tiradii ugu badnaa ay ciidamada Israa'iil dhexdooda ay isdilaan. Maanta qoraal lasoo saaray waxaa lagu sheegay tan iyo howlgalka dhulka markii uu bilowday 29 askari inay ciidamada Israa'iil iyaga dhexdooda ay iska dileen, oo ay ku tuhmayeen inay yihiin dhaqdhaqaaqa Xamaas. Cilada ugu weynin waxay timaadaa marka dagaal uu dhaco, Xamaas dib ayay u gurtaan. Waxaa is arka marka ciidankii gurmadka iyo ciidamadii lugta ee Israa'iil ayaa is arka, sababta gurmad ayay wacanayaan marka howlgalku uu aada ugu cuslaado. Taasi waxay keentay marka dhexdooda inay iska dilaan in ka badan 29 askari. Waa inta iyaga ay qirteen, inta la qarinayo ayaa ka badan. Xitaa macluumaadyada qaar waxay leeyihiin Xamaas tirada askarta ee Israa'iil ay ku dishay marinka Gaza waxa ay ka badan yihiin tiradii sanadkii 1973-dii Israa'iil laga dilay oo ay ka dileen dowladihii Carbeed ee isbahaysanayay. Laakiin tiradaasi aad baa loo qarinayaa marinka Gaza dadka lagu laayay ama askarta lagu laayay. Haddaba Faisal Juweri, taxliiliyaha dhinaca istaraatiijiyadda ahna qabiir military, generaal horena ahaa, ayaa telefishinka Aljazeera waxa uu wax ka weydiiyey maxaa qasbaya in ciidamada Israa'iil shan guuto oo ka mid a laga saaro furmaha dagaalka. Isma uu wareerine, waxa uu kusoo koobay: Israa'iil waxa ay qiratay ama ay dhadhamisay guuldarro aada u weyn, waxaana ay ogaadeen hadafkii ra-iisul wasaare Benjamin Netanyahu uu lahaa inaan la gaari karaynin siday wax u socdaan marka la eego. Marka wuxuu yidhi inay ciidamada Israa'iil halkaa isaga baxaan ama furmaha dagaalka ay ka baxaan waxayna tusinaysaa xaqiijinta inaan la gaari karin ahdaaftii ra-iisul wasaare Benjamin Netanyahu ee saddex arrin ahayd: in Xamaas laga takhaluso, in maxaabiista dib loo soo celiyo, iyo in marinka Gaza ay noqoto meel caqabad amni aanan ku noqonaynin Israa'iil mustaqbalka. Intaba hadda waxa uu leeyahay ma suuragelayso. Faisal Duwer waxaa kale uu leeyahay shan guuto waxay ka dhigan tahay ku dhowaad 120,000 oo askari in laga saarayo furmaha dagaalka, taasoo sii kordhinaysa culeyska ciidamada Israa'iil ay kala kulmayaan marinka Gaza iyo guud ahaan furmaha dagaalka. Waxa Kaloo intaasoo ku daray, waxaa muuqanaysa in Israa'iil hadday doonaysa inay hubka ay dhigaan, laakiin Xamaas waxaa ka go-an inay sii dagaalamaan, oo xubnaha gudaha ku sugan uu hogaaminayo Yaxya Sinwar iyo walaalkii Maxamed Sinwar iyo Maxamed Dayf iyo Abu Cubeyda iyo groupkaas waxay doonayaan dagaalku inuu sii socdo. Marka wuxuu yidhi, ugu dambeyn waxaa la arki doonaa ciidamada Israa'iil oo isdhiibaya oo dhinaca Xamaas isku dhiibaya ama ugu yaraan isaga baxaya furumaha dagaalka. Wasiirka waxbarashada Israa'iil ayaan arkayay oo waxa uu yidhi, waxa socdaa howlgal military waa ay ka weyihiin, waa dagaal adag oo maalin kasta uu ku daadanayo dhiigga askariga Israa'iiliga ah. Khilaafka adag ee u dhexeeya madaxda Israa'iil waa uu sii xoogaysanaya, inay kala shakiyaan ayay marayaan, waxaana ay qaarkood leeyihiin dagaalka hala joojiyo, kuwo kalena way kasoo horjeedaan. Dagaalo adag ayaa hadda waxay ka soconayaan dhinaca koonfureed ee xaafadda Khan Yunis oo marinka Gaza ah. Sidoo kale waxaa la arkaya dhinaca marinka Rafax oo maanta la duqeeyey kadib markii xalay la tuhmay in gantaalo badan laga tuuray, gantaaladaas oo lagu weeraray dhinaca Israa'iil. Wax walba oo kasoo kordha barnaamijyadeena kale ayaan kugula wadaagi doonaa, insha Allah. Nabadgelyo.